Ku nool magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug ayaa waxay bogaadiyeen in Soomaaliya ay markii labaad ku guulaysato kursiga aan joogtada ahayn ee Afrika ay ku leedahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa 1971-dii kadib waxay maanta mar kale ku guulaysatay in markii labaad ay ka mid noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, qaarkood la hadlay warbaahinta qaranka ay bogaadiyeen dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowladdu isugu jiraan guulaha isdaba joogga ah ee Soomaaliya ay gaarsiinayaan.
Soomaaliya waxay uga dhigan tahay guul weyn oo maantay dawladda Soomaaliya oo Xasan Sheikh uu maamulahayo ay gaartay bay uga dhigan tahay, oo intaas unada aanu ka maqnayn oo meel la arka maanta uu Soomaaliya laga yaqaano ay gashay. Dawladda maanta jirtaa guusheeda iska leh, waana taageersannahay 100%.
71-dii aad iyo aad bay ahmiyad weyn noogu leedahay. Maantay waa maalin farxad weyn noo ah, waa maalin bogaadin mudan, waa maalin Soomaaliya ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay xubin joogta ka noqonayso. Waxaa noogu dambaysay sida la sheegay.
Magacii waa Siciid Marguduud oo jooga magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku faraxsanahay Soomaaliya maanta guusha ay u soo hoyatay, maadaama maanta aan ka mid noqonnay xubin ka mid ah xubnaha kursiga aan joogtada ahayn ee Bariga Afrika ee Qaramada Midoobeed ku matala. Muddo kadib 1971-dii oo laga joogo 53 sano kadib inaan maanta mar kaleto aan ka mid noqono xubin ka mid ah xubnaha kuraastaasi. Marka insha Allahu kariim, Soomaaliya guul, Soomaaliya israacdaa.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Soomaaliya waa markii koowaad, waa markii labaad oo ay ka mid noqoto kursi ay ku yeelatay Qaramada Midoobey. 71-dii baa noogu dambeysay, xilligii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waddanka uu maamulaya, dowladdii milatariga ahayd baa noogu dambeysay. Maantay bay ku soo noqotay kursiga Qaramada Midoobey ayay ka mid noqotay. Waa arrin guul leh.
Baasha Calaxashi, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.